Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka. Qodobada aan idinkugu hayana waxaa kamid a wafdi iskugu jira xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo maanta gaaray magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan, iyadoo lagu wado in halkaasi looga shiro amniga guud ee gobolka Hiiraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dib toogasho ah ku fulisay xubno lagu helay Al-Shabaabnimo. Dhibaato xagga nolosha oo xeryaha barakacayaasha Beledweyne qaarkood ku haysata dad kasoo barakacay abaarta iyo colaada ka jirta gobolka Hiiraan. Madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada dalka oo lagu wado inay shir ka yeeshaan xaalka siyaasadeed iyo midka amni ee dalka. Khasaare kala duwan oo ka dhashay shil gaari oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee Somaliland. Dibaddana waxaad ku daawo doontaan saraakiil boolis Kenyaan ah oo lagu wado in lagu maxkamadeeyo magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Qodobadaasi kuwo kale ayaan idinkugu heynayo, kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownee magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirweyne ay iskugu imaanayaan madaxda gobolka Hiiraan iyo kuwa dadka reer Hiiraan ku matala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana laga shiri doonaa xaalada guud ee howlgallada ka socda gobolka. Waxaana maanta gaaray mas-uuliyiintii ugu badnaa oo ay ku jiraan xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Iqraa Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Waxaa maanta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan gaaray wafdi iskugu jira xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka, wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabelle iyo saraakiil ciidan, iyadoo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Wafdiga oo ay xildhibaanadu hogaaminayeen ee gaaray degmada Maxaas ayaa kala ahaa Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe, Xildhibaan Cabdiraxmaan Gurey, Xildhibaan Cabdinaasir Xaaji Shirwac, Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Hirshabelle Maxamed Dheere, waxaana qayb ka ahaa Taliyaha Ciidanka Dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Tawane Axmed Maxamed iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedka wafdiga ee degmada Maxaas ayaa waxaa lagu sheegay in uu kuurgelidda xaaladda amni ee degmada Maxaas iyo deegaanada hoostaga, iyadoo sidoo kale dardargelinta howlaha ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaano hoostaga degmada Maxaas iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Wafdiga xildhibaanada ah ee gaaray degmada Maxaas ayaa hormuud ka noqon doona howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee Hiiraan ka socda, waxa ayna dhanka kale xildhibaanada ka qaybgeli doonaan shirweyne Maxaas ka furmi doona dhowaan, kaasi oo looga hadlayo arrimo kala duwan.
Inaan safar dheer oo 170 kilomitir oo nabad ah kadib aan soo gaarnay degmada Maxaas. 170kaas kilomitir waxaa laga xoreeyey Shabaab. Haddana si nabada ayaan annagoo habeen madow soo marnay ayaan hadda saaka ku nimid Maxaas. Safarkaas ujeeddadiisu waxay ahayd inaan soo kormeerno goobaha la xoreeyey iyo ceel ka socday meesha la yidhaahdo Teedaan oo kiisa hakad galay, laakiin hakadkii hadda laga saarayay. Sidoo kale waxaan soo marnay iskuulladii iyo goobihii kale oo hore ay Shabaabka u xireen. Waxaa kaloon u soconnay ujeeddada ahayd inaan goobihii, maadaama aaggii ballaartay, aan qaybinno aagagga si sameeyo daraf ilaa daraf aagag la og yahay oo difaac looga jiro, wixii weerar u baahanna weerarkooda loo diyaariyey inaan samayno, barkulan ay ka wada amar qaataanna aan samayno. Sidoo kale waxaan u kuurgelaynaa xaaladaha nololeed ee bulshadan muddada dheer dhibaataysnayd.
Oo Shabaabku ka kaceen, si aan uga qaadno warbixin, uga gudbinno si wax loogu qabto, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay gargaar deg deg ah oo loo baahan yahay iyo dib u dhiskii. Waa in dowladnimada ay halkaa ka muuqataan ugu talagalna marka inaan warbixin guud ka qaadno.
Waxaan u nimid inuu shir halkan ka dhici doono, insha Allahu, looga tashanaayo halgankii dheeraa oo lasoo galay iyo dhammaystirkiisa, insha Allahu, iyo taageerada iyo garab istaagga aan u muujinayno ciidamada qaranka iyo ciidamada mataqaana Macawisley. Sidaasaan ku nimid iyo inaan la soconno xaalad kasta iyo meel kastoo laga xoreeyey nimankaasi, dhul nabada oo nimankaa laga xoreeyey oo dhir badanaa soo marnay. Haddana insha Allah waa joogi doonaa, shirkaasaa ka dhici doona meeshaan. Soo dhowaada insha.
Sida xildhibaanada idiin sheegeenba, safarkan wuxuu ahaa ee u nimid inaan xaaladaha u kuurgalno iyo tashi annagoo xildhibaanadeenni iyo saraakiisheenni iyo waxgaradkeenna aan ka tashanno, maadaama dagaal adag aan ku jirno oo dagaal culus uu yahay. Balqaabkii maadaama furmihii ay weynaadeen, sidii balqaabahaas min Beledweyne ilaa Moqokori difaac iyo weerar bay u baahan tahay. Sidaan uga tashan lahayn xaaladaha wixii hadda ka dambeeya, sidii loo wajihi lahay, wixii culays ah, wixii markaas aan wax ka qabanayno, wixii howlaha noo yaalla, bal inaan tashanno, aan isku imaano xildhibaanadeenna. Waa Ilaahay mahadiis, meeshaan rabna inaan ku shiri karno, isugu imaan karno. Maanta inaan Maxaas isugu imaanano oo ku faraxsannahay. Xaaladaha kale oo guud iyo dagaalku meelaha uu maraayo iyo meelaha u baahan, meelaha lagu xoreeyay u baahan, waxyaalahay u baahan yihiin, maadaama annaga codkeenna u gadmaayo, inaan dadkeenna u gadno. Dagaal hadda dagaal aan ku jirnahay, dagaalka hadda aan ku jirnana inaan sii labalaabno, in aan wixii ciidan ah iyo hub oo beesha leedahay oo meel kasta yaallana aan soo kordhinno, meeshii mar kasta loo baahan yahayna lagu kabo, meeshii xaalad adag ka jirto ciidamadeenna, midka Beledweyne jooga iyo midka Moqokori jooga inta u dhexaysa, meeshii markaas culays jirana aan ciidamadeenna geyno ayaan halkaan isugu imaana darteed. Insha Allah si guulna waa noogu dhammaan doontaa. Xildhibaano kaloo naga soo horreeyaa joogo, saraakiil naga soo horreeyaa joogo, hadda qabiilku waa tashanayaa iyo madaxdiisa, insha Allah.
Isla wararka gobolka aynu ku guda jirnaaye, colaada ka jirta gobolka Hiiraan iyo abaarta dalka si guud uga jirta ayaa waxa ay sababeen in dad badan oo kasoo barakacay deegaanada lagu dagaalamay, abaartuna ay ka jirto, inay xaalad nolol xumo ku haysato qaar ka mid a xeryaha barakacayaasha ee Beledweyne. Maxamed Ibraahim Axmed oo mid ka mid a xeryahaasi booqday ayaa warbixin gaara ka sameeyey aabba Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan.
Wax geeri ahayn oo ii dhiman ma jiraan, ilaa ilmihaygu xalana waa qadeen, berga waa qadeen, cawada uma muuqato. Haye, waxaan meyd ahaynoo aniga ii dhiman male.
Faarax Xuseen Garaad oo ah aabbo 47 jir ah waxa uu muddo laga joogo 2 bilood ka hor soo gaaray xerada barakacayaasha ee Duugane, waxaana uu horay ugu noolaan jiray inta u dhaxaysa deegaanada Aboore iyo Halgan ee gobolka Hiiraan. Faarax waxa uu ahaan jiray xoololey. Marka laga yimaado abaarta guud ee ku dhufatay dalka, waxa uu sii dheer oo deegaankiisa uu kaga soo hayaamay gulufka colaadeed ee gobolka ka jira. Aabbo Faarax oo hadda xanuunsanaya qudhiisa waa qofka keliya ee u dhaqdhaqaaqa qoyskiisa oo ka kooban 14 qof ah oo uu ku jiro aabihiis oo 70 jir ah sariirna saaran.
Qoysku 14 qofoodaan lahay, macal aabbahay oo bareellaha haddii lagu tirsho dhulka yaallo 4 bilood la fadhiisinayo, lasoo qaadayo, la rogayo. Marka wax gacanana ma helin, wax taageerana lama soo gaarin. Waxaan u codsanaynaa in wax laloo qabto.
Muddadii koobneed ee Faaraxan la joognay dhowr jeer ayuu ku soo celceliyay in waxa keliya uu hadda sugayo ay tahay geeri oo aan la wada jeclayn, laakiin dhibta haysata ayuu ku sheegay in geerida uu ka doorbidayo.
Wax geeri ahayn oo ii dhiman ma jiraan, ilaa ilmihaygu xalana waa qadeen, berga waa qadeen, cawada uma muuqato. Haye, waxaan meyd ahaynoo aniga ii dhiman male. 2 biloodaana meeshaan ku noolahay, wax gacanhoo isoo gaara male. Daawo aabbaheeyoo 70 jirahoo 4 bilood bareella hoos yiil, daawo xataa waa u heli laayay. Waxaan haayo dantaydii daruuftaydu meeshaasi ku soo aruur. Wax shaqahoon haayo male, wax camaloon haayo male. Nin xanuunsanaan ahay, 4 habeenaa gurigan qaldhi igu haysay, saaka beledkaanaan saan ugu hadaafay. Walax aan haayo ama aan qaban karo ama aan heli karo ma leh. Anugu anaa xanuunsan, aabbahayo 70 jir way hoos yaallo xanuunsano.
Gabagabadii, Aabbe Faarax ayaa kaa codsanaya inaad garab u fidiso maanta oo uu garab walaalnimo iyo mid muslimnimo uu kaaga baahan yahay.
Waxaan codsi u dirsana inaanan taageero haysan, oonan hoys haysan, oonan gaadiid haysan, oonan waxaan haysta la arag, oo meel caga ku gaaraba la arag. Halkii dameeroo meeshaan ku soo gaaraba xatee dameernimaada oo ahay waana iga wadayey. Walaxaan haayo oo Ilaahay naf gashay oo saaka iga sokeeya ma jiraan. Marka bulshada Soomaaliyeed waxaan u codsana wixii wax haddii laga qaban karo, geeri moogi wax kaloo ii dhiman ma jiraan. Wax geeri ahayn oo ii dhiman ma jiraan. Ilaa ilmahaygu xalana waa qadeen, berga waa qadeen, cawada uma muuqato. Haye, waxaan meyd ahaynoo aniga ii dhiman male. 2 biloodaana meeshaan ku noolahay, wax gacanhoo isoo gaara male. Daawo aabbaheeyoo 70 jirahoo 4 bilood bareellaa i hoos yiil, daawo xataa waa u heli laayay. Ama wax ii heli kara ama duruuftaasi hayday, dantaasi haysta, geeri waxaan hayno iima dhelin. Qofkii wax ii qaban kara, furahaygu waa 9574073 waa lambarkaygu.
Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa lagu wadaa in madaxtooyada qaranka ay uga shiraan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalka, sida uu ku waramayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Shir degdeg ah oo ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedyada ayaa lagu wadaa in maalmaha soo socda uu ka furmo xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Muqdisho. Sida aan wararkan ku helayno, xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa casuumaad shirkan u kala dirtay madaxda dowlad goboleedyada, kuwaas oo la filayo in Muqdisho ay soo gaaraan si ay shirka ay kaga qayb galaan. Shirkan oo aan weli si rasmi ah loo shaacin maalinta uu furmayo iyo inta uu soconayo ayaa diiradda lagu saari doonaa arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dardargelinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii lisaga kaashan lahaa dagaalka kooxdaasi ka dhanka ah. Waxaa sidoo kale shirkan inta uu socdo loogaga wada hadli doonaa sidii wada shaqeyn dhow ay u yeelan lahaayeen dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo sidii xal looga gaari lahaa khilaafka ka jira arrimaha shidaalka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dooneysa in wada shaqeyn dhow ay la yeelato maamul goboleedyada dalka ka jira, kuwaasi oo sulugsan qaab maamul madaxtooye, gaar ahaan maamulada Puntland, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudugga.
Laba nin oo maxkamadda ciidamada qalabka sido ay horey ugu xukumeen dil toogasho ah ayaa maanta lagu fuliyey. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa Shuceyb Cabdulaahi Maxamed iyo Saadiq Cabdijabaar Cumar waxay saakay ku fulisay xukunkii dilka toogashada ahaa oo ay horay ugu xukuntay maxkamadda ciidamada qalabka sida. Labada eedeysane waxaa lagu helay dambiyo dil ah oo ay ka geysteen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyaga oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Magacyada Axmed iyo Qoona ayay caan ku ahaayeen, waxaana ay Al-Shabaab ka tirsanaayeen ilaa 2014-kii, balse ugu dambeyn maanta ayaa tiirka la geeyay oo la toogtay. Toogashada kadib, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha ciidamada qalabka sida Muumin Xuseen Cabdulaahi ayaa warbaahinta la hadlay.
Eedaysane Shucayb Cabdulaahi Maxamed Axmed waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu si bareer ah u dilay: 1, marxuum saddexle xoogga Xuseen Macallin Cali Jilicow, taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii lixaad 2017. 2, marxuum gaashaanle boliis Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii 12aad 2017. 3, marxuum laba xidigle boliis Cabdulaahi Ibraahim Xasan Gambar, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2018. 4, marxuum Cabdi Cali Maxamuud, taariikhdu markay ahayd 27-kii bishii 11aad 2018. Eedaysane Saadaq Cabdijabbaar Cumar Xuseen waxaa si gaar ah loogu eedeeyey inuu dil bareer ah oo gaadmo ah ku dilay marxuum deble xoogga Maxamed Xasan Ibraahim, taariikhdu markay ahayd 31-kii bishii saddexaad 2019, degmada Dayniile, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuumiinta sare ku xusan, taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii 11aad 2019. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha 10aad 2022, Waxaa lagu fuliyey xukunkii dilka ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Toddobaadkan ayay ahayd markii sidaan oo kale maxkamadda ciidamada ay xukun dil toogasho ah ku fulisay Dable Caydiid oo sanadkii 2017-kii Muqdisho ku dilay, Allaha u naxariistay, wasiirkii howlaha guud ee xukuumaddii Xasan Cali Kheyre, Cabbaas Siraaje.
Shil geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa ee maamulka iskiis ugu dhawaaqa madax banaanida ee Somaliland. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa faahfaahinaysa.
Inta la xaqiijiyay 9 qof ayaa ku dhaawacantay kadib markii uu gaari tirsan xaafadda Hargeysa ee maamulka Somaliland. 9 qof ay ku jiraan caruur ayaa la sheegay in gaari bas ah oo ay saarnaayeen uu ku dhacay xaafadda Faluuja ee degmada 31-da May ee caasimadda maamulka Somaliland. Mana jirto wax dhimasho ah oo ka dhashay shilkaasi gaari. Dhacdada kadib waxaa goobta ay wax ka dhaceen gaaray ciidanka dab-demiska ee Hargeysa oo si dhaqso ah u gaaray goobta uu basku ku dhacay, waxa ayna u sameeyeen gurmad degdeg ah. Sidoo kale ciidamada booliiska ayaa iyaguna qayb ka ahaa gurmadka loo sameeyay dadka ay dhibaatadu gaartay. Dadka dhaawaca oo ay ku jiraan 3 caruur ah ayaa la geeyay isbitaalada magaalada Hargeysa, halkaas oo xaaladooda caafimaad lagula tacaalayo. Ciidanka dab-demiska oo ka hadlay dhacdadan ayaa waxay fariin adag u direen darawallada kaxeeya gawaarida in ay muujiyaan taxadar iyo mas'uuliyad si looga feejignaado dhacdooyinka soo noqnoqday. Shilka noocan oo kale ah ayaa waxa uu mararka qaar ka dhacaa dhulka Soomaalida, waxaana dhowr jeer deegaanada Somaliland ka dhaca shilalka gawaarida kuwaasi oo sababa dhimasho iyo dhaawac.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan kugu haynaa afar xubnood oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilal, afduubyo iyo jirdil ka dhacay gudaha dalkaasi ayaa maanta la horgeynayaa maxkamadda ku taala magaalada Nairobi ee dalkaasi. Waxay qayb ka ahaayeen koox gaar ah oo uu dhowaan kala diray madaxweynaha Kenya William Ruto, iyadoo ciidamadaas lagu eedeeyey dil aan loo aaba yeelayn, taas oo sanado badan ka socotay gudaha dalka Kenya. Falkii ugu dambeeyey ee lagu eedeeyey waxaa ka mid ah dil mar loo geystay laba muwaadin oo u dhashay Hindiya, kuwaasi oo la waayay halka ay jaanac iyo cirib dhigeen, waxaana markii dambe laga helay meydkooda gudaha dalkaasi Kenya. Saraakiishan ka tirsan ciidamada haatan la kala diray waxaa loo haystaa falal iskugu jira dil iyo in ay markaasi ku takrifalayeen awoodooda iyo shirqoollo ku aadan inay galeen dembiyo waaweyn oo ka dhacay Kenya. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Warkan kiiskan intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.